Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetin walaala, ma fiicantiin? Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubta channelka, like iyo subscribe noo saar. Haddaa hara noola joogtana aad baa umahadsantahay, waa codsi insha Allah. Maanta waxaan noo wadaa qiso. Qisadaas waxaa ka sheekeynaysaa dulmiga. Weligaa cid ha dulmiyin, adiga ha lagu dulmiyo. Adiga haddii lagu dulmiyo iyo inaad adigu wax dulmido, inaad adiga lagu dulmiyo ayaa fiican, waayo dulmigu ku daba soconayaa ilaa uu aakhiro kula gelaya. Inta dunida joogtana ku daba soconayaa, aakhirona Ilaahay agtiisa dee kuma fiicno oo ciddaa dulmiga u geysatay waa lagaaga sharayaa insha Allah. Marka weligaa cid ha dulmiyin. Haddii adiga lagu dulmiyona waxaan kula talinaa inaad samirtid, waayo ciddii ku dulmida waa lagaaga jaraya insha Allah. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa nin reer Sacuudiyaana oo nin Turkiya ayuu. Ninka Sacuudiyaanka wuxuu ahaa nin reer Sacuudiya degan, Sacuudiga degan, reer Riyaad buu ahaa. Kadibna waxaa ku dhacay, wuxuu sameeyey, nin iska fiican buu ahaa, shaqaysta, afar caruura iyo reerkiisii haysta, maasha Allah. Maalin maalmaha kamida mashruuc buu dacmay inuu sameeyo, shirkad buu doonayay inuu sameysto. Shirkadiibaa markaa lacagtiiba ka dhimantay oo ini ka maqnaatay. Nin Turkiya oo wadanka degan oo isagu aan dee muwaadin hayn oo ay saaxiib yihiin ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad siisid lacagan ku dhamaystirto mashruucan aan sameynayo ee ii socday, lacagtiisiiga." Kadib ninkii Turkiga ahaa dee waxba kuma xidhin oo muu odhan maxay hayday maxkamadan isla tagno ama maxay hayday dee cid damiin ha ku noqoto ama waraaqaan kala qorano, waxa muu odhan, waayo wuxuu sii ninkan waa saaxiibka, maadaama istaqaaneen, intaasoo sanaa wada deganaydeen, dee lacagtiis ka sii. Aduu lacag 2000 oo riyaal qadariya buu siiyey oo markaa wax la yidhi haystay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Marka mashruucayga dhammaystirto muddo ii qabo, muddadaasaan kugu keenaya lacagtii." Muddadii markii ay gaadhay oo ninkii mashruuciisii dhammaystay oo la rabay inuu ninkii lacagtiisii u celiyo, ayuu lacagtiiba celin waayey. Kadibna ninkiibaa yimi, wuxuu ku anigo lacagtaydii isii. Markuu u yimi buu ku yidhi: "Anigu lacagtan aad sheegayso mabaan arag, lacagan ku hayaana ma jirto, lacagna kaama qaadan, aan isnabadgelino." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Anigo lacagtaydii sii." "Waan ku siiyey lacagtaydii sii, yaa kula ogaa?" Kadibna wuxuu yidhi: "Wax caddaynay ma haysidina lacag kaa qaaday ka caddayn miyaad ii haysaa?" "May, caddayn kuma haya, laakiin Ilaahay baa ogaa, inala ogaa." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Warniyow, maya, lacagtaydii lacag kuma hayo anigu, idhaaf." Sidii buu ninkii weliba si kibira buu ku yidhi: "Lacag kuma hayo, idhaaf." Ninkii wuu iska tegay, miskiinka ahaa ee Turkiga ahaa wuu iska tegay, lacagtiisi yaraydu haystay reerkiisa ku ilaashanayay dee laga cunay, wuu iska tegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kasii fadhiyo meeshan malaha, cadaalad darray ku dhacday. Cadaalad darradana mar haddaanan caddaynhayn mana dacweyn karo cidna, dee ma odhan karo waxbuu igu leeyay, waayo wax la odhanaya caddayntii la kaalay." Sidii buu kaga baxay oo iskaga tegay ninkii. Kadib ninkii Sacuudiyaanka ahaa mashruuciisi markuu dhamaystay uu islahaa dee dhaqaalaha kor buu kacayaa, maalinba maalinta ka dambeysa intuu ninka ka qaatay in labadeed leeg ayaa sii hoos sii dhacda. Kadib gabadhiisiba waxay ku tiri, xaaskiisiba waxay ku tiri, la talis waxay ku tiri: "Ninkii miskiinka ahaa wac, lacagtiisiina u celi." Si kibir ku jira baan wuxuu yidhi aan ku yidhi ayaan ku yidhi buu yidhi ninkii qisada ku dhacday baa ka sheekeynaya sheekada qisadan. Wuxuu yidhi: "Si kibir ku jira baan xaaskaygu ugu yidhi: kuma celinayo, waxna iguma laha, kelmadana mar dambe iguma soo celin kartid." Xaaskayga way iska aamustay. Sidii baan kaga baxay. Anigii dhaqaalahayga hoos buu dhacay, hoos buu dhacay, hoos buu socdaa, hoos buu socdaa, ilaa intuu dukaankayga ebirka noqonayay iyo mashruucaygii. Sidii baan ku socday. Maalin maalmaha kamid a carruurtaydii baa baxay, waxay u baxeen Damaan, xaafadda Damaan ee Sacuudiga kamida bay u baxeen. Kadibna waxay doonayeen inay reerahoodii iyo ehelka ayadood lasoo joogaan. Maanta dambe way soo noqdeen. Fasaxii markay saa uga soo noqdeen, carruurtayda saddexdii waaweynaa oo gaari la socda iyo aniga iyo xaaskayga ayaa gaadhiga nala qallibmay. Saddexdeedii caruur ahaaba bartiiba ku dhinteen. Saddexdii caruur ahaa ayaan dhalaba bartiiba ku dhinteen. Kadibna anigii iyo ilmo yaro 7 jira iyo xaaskayga baa soo hadhay. Gurigii baa nimi, caruurtii waa la aasay, dee hanti ma haysto, caruurtaydii waayey, fakri bay soo food saaray. Shirkadii aan tlaa way kuu kacaysaa, eber weeyaan, zero noqotay oo kale laga kala carar. Anigii midh ma haysto. Marka xaaskayga waxay igula talisay, masiiba maadaaba igu dhacday, inaan ninkii raadiyo. Ninkii baan raadiyey, lacagtii baan u raadiyey. Waxaan ku yidhi siin qabada dee ayaa ninkii u raadiyey. Kadibna waxaan ku yidhi: "Icafi, icafi, waxaan kaa dalbanayaa cafis, dembi baan kaa galay, icafi." Xaaskaygii, carruurtaydaan adduunka ugu jeclaa waan waayey, maalkaygii waan waayey. Kaliya waxaa ii hadhay waa naftayda iyo ilmaha yar 7da sano jiray iyo xaaskayga.
Wixii Ilaahay ii horyaalena way ii horyaalaan. Ilaahay adiguna i cafisi, Ilaahay ii cafiyo, caruurteyda iyo xabadda ay hadhayo, xaaskaygana Alle iigu badbaadiyo. Ninkii adigu sidii buu lacagtii kaga qaatay, ninkiina sidii buu fakri ku gaadhay. Qisadan waxay ku saabsan tahay yacni weligaa inaad cid dulmiin. Weligaa haddii aad qof aad xaq kugu leeyahay, xaqiisa iska sii. Xaqu waa wax xun, waa wax daran, aada u xun. Ilaahay dayn naguma dilo, insha Allah biidnillah. Haddii dayn lagu leeyahay, deynta iska bixi. Haddii qof, maxay ahayday, aada dulmiday oo aada wax ka qaadatay, ama aad meel wax laga yaaba inuu guriga kuu dhiso, guriga markuu kuu dhiso aad ku tada lacag ma hayo, uu ninkii qofkii sidii kuta wax dhici kara. Maalin hore waxaan daawanayay gabadh ka sheekeynaysa gabadh intay Nairobi bay degan tahay beeti gabadhaasi. Kadib waxay tiri khadaamadaha u yeedhataa, gabadh bay shaqaale ama khadaamadaha bas u taqaanay ayay soo kaxaysataa. Marka isbuuc la joogto bay ku tiraahdaa, "Oro iska tag, lacag kuma haya." Gabadhii miskiintahayd way iska tagtaa maalin walba. Haddana mid kale soo kaxaysataa. Marka guriguu nadiifiso, 2 isbuuc la joogto bay ku tadaa, "Lacagtaydiisii." Markaasay ku tahdaa, "Maya, maya, iska tag." Marka ilmaheedii yaraa ay dhashay gabadhan shaqaale eryeysa ayaa kasoo cawday oo gabadhii jaarka ku yidhi bay tiri, igu yidhi bay lahayd gabadhan ka sheekeynaysay, igu yidhi bay tiri, "Hooyaday masiibay noo soo wadaa, masiibadaasna anagana gebagabeynsa, hooyada nagala hadla." Marka qisadaas kale waan u gudbay, laakiin yacni ilmaha yar ee sabiga wuxuu ka baqaya inay masiibo ku dhacdo oo hooyadii masiibadan ay usoo jiido, maadaamay maalin walba ay shaqaalaha ka eriyeyso, xaqoodii ay dulmiyeyso oo ay odhanayso dee inta u shaqeyso shaqeyso odhanayso, "Lacag kuma haya, iska tag." Marka weligaa iska ilaali, khaasatan dadka shaqaalaha ah, xaqooda iska ilaali. Ilaah inaguma dilo dayn iyo maxaa dulmi toona, insha Allah biidnillah. Khayr baan idiin rajeynayaa iyo caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.